Adeerayaal, waa mahadsantihiin. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsanay ama shirkan uu ku saabsanay sidiisaba firaaqa dhacay iyo wixii nagala gudboon haddaan nahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ama Hawiye. Marka waxaan usoo jeedinaynaa madaxda xilligeedii dhammaaday oo dowladda in dalka maaragtay muxuu ahaay aysan qalqal gelin wixii hadda ka dambeeya. Waxaan usoo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed inay doorka ku aadan qaataan. Waxaan soo jeedinaynaa bulshada caalamka ama saaxiibada caalamka inay badbaadada dalka Soomaaliya ama qaranka Soomaaliya ay ka qaataan qayb lixaad. Annaga runtii waxaan nahay odayaal dhaqan dowr muhiima ku leh dalka iyo wax toosinta. Marka waxaan ku baaqaynaa in golaha qaranka ama golaha badbaadada qaranka oo meelo badan looga dhawaaqayo, annaguna aan ku dhawaaqnay, midowga murashaxiintu inay ku dhawaaqeen golahaas in la taageero, gacan la siiya shacabka Soomaaliya inay la shaqeeyaan si firaaqaas booskaas banaanada ay u buuxiyaan. Waxaan ku talinaynaa hay-adaha dastuuriga ah oo kulligood xilligoodii dhammaaday inaan dalka lagu samaynin wax boob ah hantida dadweynaha. Waa ka digaynaa taas. Waxaan rabnaa baaq u jeedihaynaa ayadana ciidamada qalabka sida, hadday tahay xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay booliiska Soomaaliyeed, hadday tahay nabad sugidda qaranka iyo ciidan kasta, inaysan u hoggaansamin amarada madaxda dhacday oo xilligooda dhammaaday oo xilligan aan ahayn madax qaran inay amar ka qaataan oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka ay ayagu u yihiin ciidanka ay ku waxyeeleeyaan. Waxaan ognahay oo qof kasta ay ogtahay meeshay joogto, ciidamadu ma dhacaan, shaqaaluhu ma dhaco, shacabku ma dhaco. Ayagu waa resourceka wixii iska lahay dalka kuwi lahay waay, hantiilayaasha waay. Marka waxaan ugu baaqaynaa ciidamada inaan loo adeegsan shacabka Soomaaliyeed waxleyntooda, inaan loo adeegsan amaro qaldan, cid fashilantay oo xilligeedii dhammaysatay inaysan ku amar ku taaglayn oo aysan ka amar qaadan. Waxaan ku talinaynaa oon ku baaqaynaa waajibaadkooda qaran inay ilaaliyaan. Ciidanka sida la ogyahay astaan qaran waay. Marka waxaan rabnaa astaasaas qaran in la tixgeliyo, shacabka aan la dhibaatayn, wax walba loo fududeeyo, madaxda dhacday oo xilligoodii dhammaysatan amaradooda aan la qaadan wix hadda ka dambeeya. Xalay 6 saac wixii ka dambeeyey maysan u ahayn dalka madax uma ahayn. Waxaan sugaynaa, kulligeenna sugaynaa oon istaan bay ugu jirnaa inaan helno madax qaran oo buuxisa booska ay banneeyeen. Taasaan leenahay ciidamada ugu baaqaynaa. Shaqaalaha dowladda oo hadda xafiisyada jooga waxaan leenahay ha la dadaalo oo halaga hantida yaan la boobin, dadka iyo dalka yaan la dhibaataynin. Sida la og yahay, hadda ka hor waxaana soo maray dowlad ayaa dalkan ka jirtay, military hogaaminayey. Dowladda waa dhacday, xilligeeda waa dhammaysatay. Markay xilligeedii dhammaysatay dalkii waa la qaribay, dowladkii la dhisay waa lagu guuleysa waayey. Dhibaatadii aan ka dhaxalnay ilaa yowmana haada waxaad moodaa in saameynteeda ay muuqato maalin walba. Marka annaga inaan qaldanno ma rabno, qarannimada inaan ku tacadino ma rabno. Qaranku waa dadka, waa bulshada. Ma ahan marka qof xilkiisa dhamaystay ma ahan in wax loo dakanaynaa ma jiraan. Marka waxaan rabnaa ciidamadu inay foojignaadaan, amarada khaldan oo la sii doono inay diidaan. Xilka madaxweynaha waa dhammaaday. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inaysan dalka qalqal siyaasadeed gelin. Waxaan ogolnahay inay sii joogaan intii baarlamaan kale oo bedelayo, laakiin wax tacadiya inaysan geysan baarlamaanka ugu baaqayna. Tallaabadii ay horay u diideen inay cusboonayn sameeyaanna waa uga mahad celaynaa runtii. Haddeerna waxaan leenahay ha badbaadiyeen dalka, yaan lagu dhiiranin tacadi dambe oo dalkan uma noqdo. Madaxda qaranka oo fashilantay oo waqtigoodii dhammaysatay yaan maaragtay muxuu ahay laga qaadan amar tixgelin ka duwan ma laha shacabku midda uu leeyahay. Qof caadiya waaye, ku tacadi mayno. Xilka intay haayeen wax ay qabteen oo wanaagsanay waa uga mahad celihaynaa. Wixii ka gaabiyey ka gaabiyaanna waa haddii ayadana ayagaa loo haystaa, loo daba taagan yahay. Annagu ma rabna inaan cidna ku tacadino.
Marka madaxda saasaan ugu baaqaynaa, dalka hadda sii joogto kuraasta ku fadhida weli. Beesha caalamkana waxaan ayadana ka codsanaynaa, ugu baaqaynaa inay maaragtay taageerada ummadda Soomaaliyeed ay joogteeyaan, qarannimada in la badbaadiyana inay nagu gacan siiyaan. Taasna ayadana beesha caalamkan ka codsanaynaa, taageerada uga mahad celaynaa. Wabillahi towfiiq.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.